Bismillahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waa kitaabkeennii Xusnulmuslimka ama kitaabkeennii adkaarta ama ducada, waana kitaab aad iyo aada u qayima. Waxay noogu dambeysay ducaau alkhuruuji min alkhalaa, ducadii musqusha marka laga soo baxo la akhrinayay, macnaheeduna uu ahaa Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiistay. Marka maadaama oo culays ku saarnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dejiyey ama uu ku soo dhaafiyey, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdo waxa weeye waa shay lagama maarmaan ah. Waxyaabaha insaanka dhiba waxaa ka mid ah saxarada, waxa weeye kaadida, matagga, waxa weeye qofku xataa shahwadiisu ay qabato dabeetana meel uu ku guto la gaadhiba waaya, sidaas ku hadha, dee xanuun iyo dhib bay u keenaysaa. Haddii laakiin uu sideeda u guto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajriyo xasanaad buu kaga helayaa ooridiisa uu u tegey ama uu galmoodo. Marka bacdamaa waxa weeye culayskii ku saarnaa Ilaahay kaa dejiyey, nabadgelyo iyo amnina kugu soo dhaafiyey, Ilaahay baa mahad leh. In loo mahadnaqona waa shay waxa weeye aad iyo aad u fiican. Waxaan halkan ka gelaynaa addikru qabla alwuduu, weysada inta aanad weyse qaad bilaabin ka hor wixii aad ku bilaabi lahayd ama xuskii aad ku bilaabi lahayd. Waxay tahay bismi illaahi baad ku bilaabaysaa. Xadiisku ama adkaartani waxay lahayd Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaystiran bay lahayd. Wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yatawada walaa wuduu'a liman laa yadkur isma Allah. Saasay horta salaadi ma aha oo qofka lagama qaadayo ama lagama aqbalayo aan weyse qabin. Weyse qabna haddaan magaca Ilaahay lagu xusin oo lagu bilaabin weyse qab ma aha, waa haakada. Marka waxaa warinaya Abu Daawuud, Ibnu Maaja wa Axmed, saasay warinayaan. Waana sidaa culammadu in badan ay tilmaamaan, ay yidhaahdaan Ilaahay magaciisa in lagu bilaabayo waa sunno, inkasta oo wixii daacaadka ama cibaadaadka ah waa sunnaba haddii la yidhaahdo innagu aynu faraha ka qaadno ama se aanaan iskuba adkaynba, balse waxay tahay sunnuhu waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii. Waxay tahay marka ajir iyo xasanaad baad ku helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa shay Ilaahay kuu dhoweynaya, in laga tagana waa laga fiican yahay. Ciwaanka sagaalaad ama baabka sagaalaad wuxuu yahay addikru bacda alfiraaq. Haddii inta aan weyseqaad la bilaabin wixii lagu bilaabi lahaa aynu soo kala ogaanay, haddii weysadii la dhammaystirto maxaa la odhanayaa marka aad ka faaruqdo? Addikru waa xuskii bacda alfiraaq, goorta aad ka faaruqdo dhammaysato min alwuduu, weyse qaadashada aad akhrii layd wey. Waxaa la odhanayaa marka, ikhwaani fillaah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Imaam Muslim baa wariyey. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, adkaartan qofkii weyse qaadka marka uu dhammaysto weysada kabacdi akhriya, waxaa dhammaystiran bay lahayd oo waxa loo ay ahayd udkhul iljanna min abwaabi aljannati athamaaniya. Waxaa la odhanayaa gal jannada sideedda albaab ee jannadu ay leedahay, weliba codsigaaga iyo rabitaankaaga ku xidhan.
Mid alla midka aad doonto ka gal baa la odhanaya. Marka waa fursad aad iyo aad u wanaagsan, waa fursad aad iyo aad u muhiima. In la dayaco waa laga xun, waa laga fiican yahay. Marka dhegaysta, haddaad awal dayici jirtay, ha dayicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogte oo laasima oo Ilaahay ugu dhowo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alle inaanu jirin, ila Allaahu, keligii mooyaane. Macnaa alle xaq lagu caabuday inaanu jirin keligii mooyaane. Waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu. Allah subxaanahu wa tacaala mulkigiisa dhexdeeda iyo cibaadaadkiisa shariig uguma sugna, alle shariig uma sugno. Wa ashhadu, waxa kaloon qirayaa oon ka marakacaya, anna Muxameda, Nebi Muxamed, cabduhu, inuu yahay addoonkiisa. Nebi Maxamed ina Ilaahayna maah, waxa weeye malaa'igna maah. Waxaad ku qiraysaa halkan inuu yahay addoonkii Allah, weliba rasuulullaahi inuu yahay baad haddana qiraysaa. Qofka intaas qira, udkhul iljannata, waxaa la odhanayaa albaabada sideedda ah jannada mid alla midka addoonto ka gal. Waxaa loo baahan yahay markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada waxa weeye sideeda ugu badhax tiraysid, eed waxa weeye uga saaraysid waxyaabaha mumalka iyo khusacbalaadka iyo khuraafaadka, ood isaga keligii ula jeedid. Haddiiba niyadaadu taas ay tahay, Ilaahay sidaas ayuu kugu abaalinayaa, lianna inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal kastaoo la qabanayo waa niyada ayaa loo eegayaa. Waxaana ay tahay bini aadmigu waxay qabtaan niyada ayaa loo eegayaa. Marka duco kaloo labaadoo iyadna tan gadaasheeda la akhrin karo: Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ducadeenna sideeda ayay u dhammaystiran tahay, gaarna u tahay, iskuma xidhna. Allaahuma, Allah yow, ijcalnii, iga yeel, min altawaabiina, kuwa towbadkeenka badan ama towbadaada haleela. Waxaa kalood iga yeeshaa kuwa mutatahiriintana iga yeel. Labadan qodobi waa laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah. Waa laba qodob oo insaanku ay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Toobadda horta sideedaba saddex shardi bay leedahay. Waxaa shardiga koowaadi uu yahay macna dembigii adigoo ku dhex jira inaad iska tidhaahdo maahee, dembigii iyo wasaqdii iyo khusacbalaadkii aad ku jirta inaad ka dhex baxdo ood faraha ka qaaddo, Ilaahayna subxaana wa tacaala adigoo ugu dhowaanaya. Koow waa inaad ka dhex baxdaa. Laba waxay tahay wixii dembi ee kaa dhacay inaad ka nadaamoto ama aad ka shallaydo ood ka qoomamayso. Saddex waxay tahay inta cumrigaaga kaa hadhsan inaanad dembigaa isaga ah mar kale aanad u laaban. Waa towbadda loo baahan yahay addoonka iyo Allah wixii u dhexeeyey weeyaan taas. Shardiga afraadi wuxuu yahay hadduu xaq bini aadam uu yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii adoo alla dartii ula jeeda, Ilaahayna towbad ka rajaynaya, xaqiisii inaad siiso, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba.
Haddii kalena aad tidhaahdo dee waxa weeye saad iga goosanaysa iga gooso haddaanad waxbahay, ama isagoo kaa cafiyo ama adaayo. Balse laakiin waxay u baahan tahay in mulkiilihii loo celiyo ayay u baahan tahay. Sidaas ayaanay sax ku noqonaysaa haddii aanay wakhtigeedu ka tegin. Waxaan ka wadaa markaan saa leeyahay, haddii toobad wakhtigeeduba uu ka dhammaaday ay tahay, dee lagaa yeeli maayo, Ilaahay baa uga magan galay. Waa noocma taas, iyadoo qarqaraha ay naftu marayso haddaan toobad keenayaa, taasi lagaa yeeli maayo. Waxaa kaloo lagaa yeelayn in waxa weeye qoraxduba xaggaa u dhacayso ay ka soo laabato, waa qad qudiya al amru. Markaas in aad dahirnaan Ilaahay weydiisatana, dee waad weyse qaadatay oo Ilaahay baad ileen weysadan ugu dhowaanaysaa ood isku wanaajinaysaa. Xadaskii iyo kii yaraa iyo kii weynaabaad ka weyse qaadatood iska soo nadiifisee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tidhaahdo mutadahiriinta Ilaahay ow macooda iga yeel ama igu dar, waa shay aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo ay marka tahay, Tirmidi baa wariyey, waana saxiix sida uu dhigayo. Waxaa kaloo la odhan karaa qodobkan saddexaad haddana isla waa marka aad ka faaruqdo weyse qaadashada wixii ka dambeeya. Subxaanak, allow hufnaantaadee, xumaan oo dhan adaa ka nasahane. Allaahumma Rabbigayow, wabixamdika mahaddaadee, ashhadu waxaan ka marakacayaa ama anqirayaa an laa ilaaha ilaa anta, alla kaloo xaq lagu caabudaayey inaanu jirinba. Qaar iska beenbeenayaal way jiraan oo la caabudo alla sokadii, nacuudu billaah. Dee waad aragto dadka dunidan aynu maanta joogno, qaar baa xoolaha caabuda, qaar baa mayanee qoraxda caabuda. Waa baatil dee waxay ku caabudayaani, laakiin xaq maaha. Qaar baa mayane dhagaxaanta caabuda, qaar baa mayane sidoo kale waxa weeye geedaha caabuda. Dee xaq maaha waxa lagu caabudaye, waa baatil. Sidaas la adligeed, allow hufnaantaadae xumaan oo dhan adaa ka nasahane, mahadna adiga ayaa iska leh, waa xamdinaq. Ashhaadu waxaan qirayaa oon ka marakacayaa an laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaaf baan allow ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, adaanan towbadkeen kuu ahay xaggaaga. Waxay tahay markaa Nasay baa warinaya, fii camal alyowmi waleyl ayuu ku warinayaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Ducooyinkan aynu darsigan u qaadanay maanta waa waysaqaadka intaan la bilaabin wixii lagu bilaabi lahaa oo bismillaahi ah, iyo markii la dhammaystirto weysadii ducadii la akhrii lahaa. Macno weyn bay ku fadhidaa. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofkii marka uu dhammaystirto kabacdii sidan yidhaahda ee Ilaahay ku xusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo khiyaarkiiyo doorashada isaga la siinayo, sideedda jannade, sideedda albaab ee jannada ah mid alla midka aad doonto ka gal baa la odhanaya. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waa fursado aad iyo aad u qaali ah. Naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isaga dartii ugu dhowaaday inuu naga yeelo. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii kalena naftaydiiyo shaydaan bay ka aatay. Marka akhi fillaah, waxaan si dhibirsan oo naxariisi ku jirto idinka codsanayaa qof kastaoo muuqaalku soo gaadho In shareta, liketa, subscribeta iyo followda pagekaba ama facekaba uu waxa weyne soo follow gareeyo, lianna addaalu cala alkhayri ka faacili. Waan hubaa dhegaystayaal inaad waxa weeyi sii faafinaysaan, lianna awalba waxa weeye dee gacmooda jir bay wax ku gooyaane, taageeradiina ayaa waxa weye intaan kusoo gaadhnay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Haddana la joogiina waa ku mahadsantihiin aad nala joogtaan. Inta cusubna waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye intaas ay noogu kaalmeeyaan. Waxaana ay tahay addallu cala alkhayri ka faacili. Markaa ka qayb qaadasho wanaagsan, jazaakum allahu khayran wa khayra aljazaa. Dembigayga iyo dembigiinaba Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Inta jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka kor qaado. Inta culays kale saaran yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala faraj iyo waxa weeye Ilaahay ha u soo rogo. Marka waxa weeye laygta noogu badiya. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Suulka, gambaleelka intaba waxa weeye waxbaa nagala dhaafina amaa nala dhaafina, noo taabta. Waanad ku mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran wa khayra aljazaa. Waa dacwa qof kastaba saaran, lianna waxa weeye Ilaahay baana aaladan inoo fudeydiyey oo inoogu galladaystay, isagaana ku mahadsan. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waxa weeye yasara allahu umuurakum fi dunya waalaakhira wa aslax allahu lakum. Ka qayb qaata. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baryahan xoogaha seegseeg baa noogu dhacay, marka intaana cudurdaar baan bixinaynaa, naga raali noqda. Hadda laakiin wixii ka dambeeya labada kitaabba duruustoodu si joogta ayay u baxayaan, haddii Xusnulmuslimka ay tahay iyo haddii ay tahay waxa weeye kitaabka tawxiidka ah ee muhiimka ah, khud caqiidatika min alkitaabi wasunna. Labaduba waxa weeye mid waliba gelinkiisa sideeda ayay u baxayaan. Baaraka allahu fiikum. Markaa soo koriya, hanala dhaafina. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.